Korneylkana saldhiggii isaga noqday. Subaxdii xigtay markii lasoo toosay oo saldhiggii la furay, waaba kan albaabka waxaa ka soo galayba sakir oo nin jeebaysan oo indhaha ka xiran wada ayaaba saldhiggii soo galayba. Saldhiggii markuu soo galay, ninkii saldhigga joogay sargaalka ah, ninkii baaba ku dhegay. Sakirkaana saxaaba sawaabiq buu ahaa oo dembiilo hore. "Maxaa saldhigga ku keenay? Maxaad qabanaysaa? Xageed ku socota? Naga hor wareeg," buu yidhi. "Imaanka Alla kaa qaadiy, annaga shaqadan Sulaymaan baa ii diray, Korneyl Sulaymaan baa shaqadan u qabanaya, iga hor wareeg." Hawshan fudud ee basiidka ayuu in doora ku caanamaalayay, islamarkaana bulshada uga dhex muuqday. Balse dembi baaris daqiiqa kadib waxaa la ogaaday faldambiyeedyadan la yaab kale ninkan uu samayn jiray. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xakamayse ka dhaceen? Maxay yihiin umuuraha la yaab kale ee dembi baaris kadib laga ogaaday ninkan inuu ku fognaa? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal kaga boganaysaan, ku dhegaysanaysaan ama ku maqli doontaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka xaajisin. Waqti salaada haddii aad joogtid ama ay kugu beegan tahay, iska soo saar salaada, kadibna daawashada muuqaalka usoo faarumayso, usoo tafaxaydo. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u la yaab badan. Qisadana jeerkana saaxiibayaal waa mid aad u la yaab badan. Tafaasiisha ku jirta iyo dembi baarista iyo waxyaabaha aqliyadaysan ama xeeladaysan ee aad dhegaysan doontaan qisada intaad maqlaysaan ama daawanaysaan ayaad la fajici doontaan. Qisadeena saaxiibayaal waxaa qoray nin korneyl oo Yabani ah oo in ka badan 30 sannadood kusoo jira howlaha dembi baarista, jinaayaadka iyo dhacdooyin kala duwan iyo waxaasuu in ka badan 30 sannadood khibrad u lahaa oo kusoo jiray. Haddaba dhacdadan waxay dhacday marka oo ah mid la yaab leh sanadkii 2008-dii, waxaana ka dhacday gobolka lagu magacaabo Iba ee dalkaasi Yaban ama Ibi ee dalka Yaban bay ka dhacday sanadkii 2008-dii, xilli subaxa ama xilli barqaayo, saacaddu ay ku beegan tahay 9-kii subaxnimo meelaha ama 3 saacadood subaxnimo. Yaa waxaa jira nin ari jira ah, nin ari la joogay oo raaci ah, yacni meel kayna oo buuraley ah yuu ari la joogay. Kayntan marka waxay ku taallaa dhulka u dhexeeya magaalooyinka gobolada Ticis iyo waxay u dhexaysaa iyo Ibi ayay u dhexaysaa. Ninkii markaas oo arigiisii dhex jooga xilli barqaayo, qoraxdii markaas soo yar dheeraanayso, 9-kii subaxnimo ku beegan, yaa waxaa ninkan la joogay marka oo arigii la jiray ey tababaran baa la joogay, yacni rabaayadaysan. Isagoo iska fadhiya marka oo arigiisiina sheeda ka ilaashanaya, kor kala socda, yaa waxaa ku soo ordo, kusoo qayliyay eygii baa kusoo orday. Eygii rabaayadda ahaa ee arigii la joogay yaaba ninkii ku soo orday oo qaylinayana wuu qaylinayaa, xaggiisuna uu soo ordaya. Ninkii markuu yaabo wuxuu yidhi, "Eyga saaka maxaa ka qaldan?" Dhagax iyo waxbuu ku tuuray, eygu waaba soo ordayaaba, ninkan xaggiisu soo ordaya. Ninkii markuu eygii marka cabaar la yaabanayo eegaya, eyguna ku soo ordayo, yaa wuxuu ninkii dareemay oo ku baraarugay in eygu uu fiirinayo ninkan gadaashiisa. Waxa uu ordayay ku qaylinaya asaga mabahaba, gadaashiisa ayuu fiirinaya eygu. Ninkii markaa wuxuu fiiriyey gadaashiisa, asaga gadaashiisa eyguna uu fiirinayay, yuu sidaa u milicsaday. Meeshii markuu sidaa u fiiriyey, mase waraababa halkan taaganba, waraabe ayaaba taagan oo afkan wax ku haysto oo saa u soo fiirinaya asaga. Ayguna dabcan waraabahan buu eegayaa. Waraabaha markuu fiiriyey markaa dee xaggiisu usoo jeedaa, afkan waxbuu ku haystaa, wax madow oo dheer buu afka ku haystaa. Ninkii marka qorigu watay wuu hubaysnaa, qorigiisii la soo baxay, hal xaba ayuu ku riday dhinaca waraabaha. Kadibna waraabihii wuu cararay. Laakiin waraabihii markuu sii cararayay waxaa meesha uga dhacay wixii madoobaa ee uu afku ku haystay. Ma qoriba, ma birba, ma garanayo, wax madow buu afka ku haystay. Ninkii marka uu soo baxay, waraabihii markuu cararay buu soo istaagay, wuxuu soo aaday meeshii waraabuhu taagnaa ee afkan wax ku haystay. Mase bismillaahi raxmaani raxiim, haddii uu soo istaagay meeshii waraabuhu ka cararay, dee wixii waraabuhu afka ku haystay uu meesha la taagnaa ma garanaysaan, dee wixiioo lama filaan ayuu la kulmay. Laakiin waxaase waxay ahaayeenba markuu ninkii soo kor istaagay waaba gacan bini'aadanba, qof bini'aadana gacantiis oo ilaa xusulka ilaa baabacada ilaa faraha iyo gacan dhan is haysata oo intaa xusul ka hooseysa ah yaaba meesha taallaba. Ninkii wuu qaracmay, meeluu fiirfiiriyey, mase gacantan unbaa taalla, wax kaloo ama dhiig ama rag kale ama meesha wax kaloo ka dhow ama wax kaloo kasoo uraya meesha ma jiraan. Gacantan laakiin waa mutacafin, yacni way doorsoontay oo way murmurtay, waa gacan ay u muuqanayso in dhowr beri ka hor qofkii lahaa uu dhintay.
Ninkii marka markiiba wuxuu sameeyey, wuxuu aaday saldhiggii booliska ugu dhawaayay, tuuladii ugu dhoweyd buu ku orday. Kadibna wuxuu tegay saldhiggii booliska. Saldhiggii booliiska markuu tegey markaa, nin sargaal aha joogo saldhigga. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Arrin baan doonayay inaan soo kaala hadlo, aan soo arkayo. Hadda waxaan doonayaa file inaad iga qortid." Sargaalki waaba iska mashquulsan yahay oo nowdii waxbuu iska qoranaya, telefoon marka qaar ku hadlay. "Maya, fariiso, fariiso, waan arki doonaa. Maxaad iila socotay?" Haddaba waxbuu kusii jeedaa, waxbuu qoranaya. Cabaar kadib uu yidhi, "Dee niyo, aniga hawl baa ii taalo, adhi baan kasoo tegey. Dee xogta iga qor, waxaan soo arkay weydii." "Waaye, maxaa soo aragtay?" Wuxuu yidhi, "Anigoo adhi la jooga meel kayna oo buuraleyo halkaasoo meesha caynkaasa," uu u tilmaamay meeshii. "Meesha anigoo adhi la jooga yaa waxaa igu soo orday," buu, "dee aygii adhiga ila jiray, ila joogay, adhiga ila ilaalinayay baa igu soo orday. Kadib markaan aygii arkay inuu gadaasheeda fiirinaya, gadaasheeda aan fiiriyey, waraaba wax haystaan arkay, xabad baan ku riday. Waraabihii meeshuu taagnaa markaan imidna waxaan arkay gacan bini aadan oo meesha taal." Ninkii marka sargaalka note-kiibu ninka ka qoray, sibuu markaa u fududaysanayaa sargaalkan oo ninkan adhijiraha wuxuu sheegayay macluumaadkan iyo waxaan wax weyn maba ka dhigayaba. Intuu note-ka ka qoray buu yidhi, "Waa fasaxan tahay," buu, "annagaa bal eegayna, waxaan waa fiirinaynaa daba caynkaasu iska baxo, adhigaagiyaanu kaa baxsanay." Ninkii wuu iska soo baxay. Markaa sargaalku marka xilligan dee wuu imanaya ninku, de waa isla xilligiiba 9-kii aroornimo yahay soomaha, subaxnimo yahay soomaha. Markuu waxa arkayay ninkan adhijiraha nusu saac kadib dee tuulada uu yimid oo ninkii akhbaarta u sheegay. Laakiin sargaalkii markiiba muu hawlgelin, iska joogo, iska joogo, saldhigiisu iska joogay. Xilli ay tahay marka 12-kii duhurnimo yuu sargaalkii wuxuu yidhi, "Waryaahe, maad soo fiirisi meesha wax la sheegayo? Ninkan reer adhijiraha meesha wax ka sheegaya maad indhaha kusoo aragtay soo fiirisida?" Markiiba koox askara iyo nin dembi baara iyo qolyaha wax sawiro iyo waxaasoo dhan buu soo kaxaystay. Waxaa lasoo aaday meeshii ninka reer guraaga uu ka hadlayay, meeshuu lahaa waxbaan kusoo arkay. Way soo jiciirteen, meeshii bay yimaadeen. Meeshii hadday yimaadeenba, bismillaahi raxmaan raxiim, horta ninkii reer baadiyaha siduu sheegay way tahayba, oo meeshan gacan binaadan baa taallo oo mutacafina oo isbedeshay oo taxallul noqotay baa taalla. Meeshii oo dhan bay baadheen aagii, wax kaloo raqoo yaalla male, wax kaloo raadada male. Waraabihii orday daba galeen. Marka waraabaha ninka xabad baan ku ridu yiri soomaha, waraabihii wuu cararay. Waraabihii dhinuu cararay bay daba galeen, raadkiisii bay raacraaceen. Waraabihii suu soo ordayay de wuxuu galay meel kawaan, meel ah dee meel adag, gawaan, dhul adag oo karfan ayuu galay, raadkiisana wuu qarsoomay. Meelihii oo dhan iyo wixii baaritaan ku sameeyeen aaggii oo dhan, wax yacni adille ah ama raadad ama tixraaca may arkin. Sheekadu halkaa markay marayso, yaa ninkii dambe baaraha wuxuu yidhi, "De meeshan khalaas," buu yidhi, "meeshan waxay u muuqanaysaa qofkan inuu yahay qof waraabahaasi uu cunay. Qadiyadan meel loo raaco male, meelaynu wax ka baarno male. Buuraleydan iyo meelahan haddaan ku wareegno waxba waan arki weynay, wax raqayo, wax ruuxa iyo wax raada midna ma jirto. Marka khalaas," buu yidhi, "saldhigeenni baynu iska noqonaynaa, waanu iska baxaynaa." Way soo baxeen, gacantii bay soo qaadeen. Marka gacantii waxaa la geeyey marka dib u sharciga baa la geeyey ama CID dii, baaritaan baa lagu sameeyey. Gacantii haddii la baaray, waxaa la yidhi marka qofkan wuxuu u muuqanayaa qof dumara weeye baa la horta marka koowaad. Markii natiijada ay soo baxday dabcan, qofka dumarkan waxa weeye bay yidhahdeen 17 jir meelaha ilaa 20 jir buu u dhexeeyaa. Xilliga geeridu waxay yidhaahdeen waa ilaa 4 maalmood meelaha, ilaa 3 maalmood, 4 maalmood inta u dhexaysa yuu meyd ahay oo meeshan yaal. Khalaas, wax kale oo la hayaa ma jirto. Qofkan qaabkii uu dhintay iyo xogtii iyo macluumaadkii waxba lagama ogaanin. Maxaa yeelay qof markii la baarayo ama qaabkii uu dhintay ama xilligii uu dhintay, waxaasoo dhan markii la baarayo, waxaa muhiima in la helo yacni sambabadiisa iyo uurku jirtiisa iyo wadnihiisa, meelahaasa laga ogaada xogta inta badan. Laakiin gacantan waxaa la qiyaasi karaa inta beriya qofkan uu meyd ahaa baa la qiyaasi karaa, laakiin qaabkii uu dhintay ama loo dilay iyo xogtaa lagama ogaan karo gacan ama lug meel taala iyo waxaa. Yacni sidaas inay tahay baan filayaa. Qolyaha caafimaadka way ku jiraan dabcan, ayagaa noo soo tacliiqin doona haddii ay wax naga qaldan yihiin ama waxaanaynu sheegaynaa ay baal marsan yihiin qawaacidda ay yaqaanaan ama ay soo barteen. Laakiin yacni qisooyinkaaynu soo warinay, khibradda aynu ka dhaxalnay, yani sidaasay sheegayaan dembibaarayaashu. Almahim, marka ninkii sargaalka wuxuu dee dad kala duwan buu wareystay, saldhigyadii, saldhigga kiisaska yaalay, wax dad dadkoodii raadinaya, dad baafanaya, waxaankaas waxba u waayey. Khalaas, wuxuu go'aamiyey marka kiiskan in la iska xiro. Waxaa lagu xukumay in qadiyadan qofkan waraabuhu uu cunay, bahladaas dugaagga ay cuneen, khalaas, inay qadiyadda iska xiraan bay go'aansadeen. Ninkii sargaalka ee saldhigga jooga isagoo go'aan ku gaaray qadiyadda inuu xiro oo sidaa ku dhawaaqay oo faylkii intuu qoray arkiifyada meesha kaydka ahayd geliyey oo saldhiggiis iska fadhiya oo wax iska qorqoranaya iyo albaabka loo soo galay. Xafiiskii albaabkiisa ayaa loo soo galay. Haddii albaabka loo soo galay markaa, Dabcan mabuu firinba qofkii soo galay, korba muu firin, waxba iska qorqoranaya, hoos u firin. Wuxuu malaynayay booliiskii la shaqaynayay, gacan yarayaashiisa iyo waxaykaasu. Cabaar buu wax iska qorqoranayay. Qofkii meesha soo fariistayna oo saldhigga soo galayna, yani xafiiskii soo galayna, lamuu hadlinba, qof la hadlay muu buuxay, buu iska fariistay. Asna hoosuu firin, waxbuu iska qorqoranay. Cabaar kadib madaxa kor u soo qaaday, mase qofka meesha fadhiya waa kuma? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba nin ah dee caqiid ah, yacni waa korneyl sare oo saldhigan iyo waxaan iyo dembi baarayaashan iyo waxaan oo dhanba kor ka haysta. Markiibuu baraarugay, salaan la soo kacay: "Xadratul caqiid, ahla wasahla asaxaad." War wuxuu yidhi, "Istaji," buu, "fariisa meeshaada," yidhi, "su'aalaan ku weydiinaya, meeshaada fariiso." Horta cabaar buu u aamusay ninkii markuu inuu naxay markuu arkay, salaan la ka sare kacayo, gagabayo: "Xadratul camiid, xadratul caqiid, soo dhow, meeshaadii fariisa," buu. Cabaar buu ka aamusnaa, sidaa u fiirinaya. Kadib uu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Yaa waxay soo gaadhay xog ah in qadiyadda idin soo gaadhay oo qadiyadaas ay ahayd inaad gacan biniaadan meel ka soo hesheen, qadiyadiina aad doonaysaan inaad ka dhigtaan didul majhuul, yacni kiisaska la xallin waaya inaad ku dadhaan aad doonaysaan. Arrintaa maxaa ka jira?" Ma walaahi xadratu, ma garanaysa dee caqiid, arrintaas waanu gacan baynu soo helnay, haddaynu baaritaanka samaynayna ari jiraha baa inoo. Wuxuu warkiisoo koob buu yidhi, waxaad aragteen iyo baaritaankiina waxaad ku ogaateen ii sheeg. Wuxuu yidhi, wallaahi way jiraa qadiyadaasi oo, wuxuu yidhi, gacan biniaadan baynu meel ka soo helnay, markaanu baaritaan samaynay oo meelihii oo dhan baarnay, waxba waynu soo weynay buu. Marka khalaas, waxaa muuqanaysa buu yidhi in qofkii gacantan lahaa waraabayaashu ay cuneen oo markii hore ayagu ay dileen oo sidaa ay wax u dhexeen. Khalaas, marka kiiska waanu iska xidhanaa, waxba ma hayno. Wuxuu yidhi, waraabihii cunay qofka laftiisa ma aragteen buu? Maya buu. Waayahay, baaritaankii aad meesha ku samayseen wax kaloo macluumaada ma kusoo ogaateen? May. Qofkan gacantiisa aad hesheen ma ogaateen xogtiisa iyo cidduu yahay iyo sida loo dilay ama sida u dhintay? May. Wuxuu yidhi, imise fayl baad adigu gacanta ku haysaayo hadda saldhigga yaalla? Wuxuu yidhi, ilaa afar shan fayl baa taalo caynkaas oo dad kala duwan. Wuxuu yidhi, shan fayl baa saldhigga kuu taalla, sidaan xaajiskana u dhaqmaysaayo waraabe aadan ogeyn inuu dembi kalay, inuu qof cunay baad xukun dusha ka saaraysaa, soo maha? Sidaasaa u dhaqmaysaa. Ma hada xadratu, ma garanaysa caqiid, maxaanu anagu samayn karnaayo kida maxaa war jooji buu yidhi hadalka, hadal badan uma baahnaanin. Sargaalkii marka wuxuu ku yidhi ninkii korneylka ahaa, miyaanad ogeyn buu yidhi saldhiggan iyo aaggan oo dhan aniguna xukumo? Ha, ma waan ogahay aad xadratul caqiid, laakiin hadda anigu maxaanu samayn karnaa? Jooji buu yidhi hadalka, jooji. Laba qodob baan kaa rabaa buu yidhi, ani war badan oo dhanba ma rabo. Labadaa qodob waxa weeye buu yidhi inaan xabsiga kugu tuuro. Hadda nin wax qabanaya matida, xaajis baa tahay oo nuucagan oo kale inuu saldhig dhan maamulo xakuma lihide, inaan xabsiga ku geliyo kowdhe, iyo inaad ila samaysid waxa la yidhaahdo, ii sheegeen, inaad aniga ila shaqaysid 3 maalmood, wax la yidhaahdo tafaqudiyaad iyo kormeere ila samaysid. 3 maalin baad ila shaqaynaysaa, kiisasaan gacanta ku haya sidaan u baaraya baad soo la soconaysaa, soo ogaanaysaa. Kadibna wuxuu yidhi de waxbaad ka kororsanaysaa inaad sidaa wax u baratid oo hadda iyo min bilow inaad qadiyadaha sida loo baaro iyo waxa iga kororsatid oo aniga cashar iga baratid, iyo inaan xabsiga kugu taro, labada mid noqonaysaa. Ma hadda sidee xabsiga gelinaysaa taliya? Anugu manaa shaqa kula kiiskan, hadda anugu ma dembi baaro baan ahay oo meeshan waa soo ka baxa buu yidhi. Waxaad igu yeeraysaa buu yidhi dhakhtarkii kula shaqaynayay, adilada kuu aruurinayay markaad dembi baaris samaynaysa, dhakhtarkii igu yeer. Dhakhtarkii baa loo yeeray, dhakhtarkii uu soo fariisto, wuxuu halkaa fariisa buu. Dhakhtar wuxuu yidhi, sideed ku go'aamisay in qofkan waraabayaashu cunaan oo sababta uu dhinta waraabe uu yahay, waraabo cunay daraaddeed? Sideed ku ogaatay, ku caqdayn kartaa adugu ama ku xaqiijin kartaa? Wuxuu walaa hadda waraabihii ilkiisaan ku aragnay, madgaranaysa, gacantaan soo aragnay, wax kaloo caddaynay waxa waanu weynay. Hadda wax kale haddaanu weynay oo baaritaan samaynay, juhdi iyo dadaal iyo wax walba aanu samayn karnaa aynu samaynay, hadda go'aan baynu iska gaarnay. Waxaan nidhi dee waraabaha inuu cunay baa laga yaabaayo, sidaasaanu didul majhuul uga dhignay kiiska caynkaasoo. Wuxuu yidhi, laba qodob baan ii sheegayaa buu. Berri toole 9-ka subaxnimo markay noqoto saldhiganaad xaadir ku ahaanaysaan buuri, labadiinuba, adigan dembi baaraha sheeganaya, adigan dhakhtarka sheeganaya. Qalabkiina soo qaata. Beri 9-ka aroornimo markay tahay yaa halkaa noo ballana buu, 9-ka subaxnimo barqada yaa noo ballan. Waayahay bay yidhaahdeen. Subaxdii xigtay baa la gaaray. Ninkii sargaalka wuxuu diyaarsaday ciidan, yacni korneylkii, labadii nin oo diyaarsan oo dembi baarihii ninkii ahaa sargaalka iyo ninkii dhakhtarka ahaa iyo ayagii oo dhan way israaceen. Gawaari kala duwan bay wateen. Waxay aadeen meeshii la tilmaamay. Marka meeshii ba tageen, meeshii gacanta laga soo helay, meeshii baa la tegey. Meeshii aagga baaritaan lagu sameeyey, waxaa la yidhi, horta gacanta meeshaynu ka soo qaadnay waa tan, waraabaha raadkiisu waa kan. Ninkii korneylka marka wuxuu yidhi, halkan maad gacanta ka soo hesheen soo maaha? Aaggina waa kan. Wuxuu yidhi, haye, baaritaanka aad samayseen xageed ka samayseen? Meelahaan oo dhan ma baadheen? Haa bay yidhahdeen, meesha dhan waanu baarnay. Dhulkuna waa buuraley, meel buuro sarsare, saddex buuroodoo dheerdheer iyo dhul daadega iyo meel kayna iyo meel caynkaas weye. Meeshu meel xaadiya, dhul qallafsan weeye, xataa gawaaridu ma mari karaan. Waxay yidhahdeen marka halkaan baynu gacanta ka helnay oo waraabihiina halkaan ku orday. Markaanu dabagalnay oo waxbaar aanu sii daba joognay, dee raadkiisa wuu nooga qarsoomay, waxba waanu weynay, waanu isaga hadhnay. Wuxuu yidhi waanu baaraynaa haddii kowa in la baaraa buu wixii aad samaysan waxba kama jiraan, dad caajisaa tihiin, dad wax qabtay ma tihiin. Haddii kow wuxuu yidhi aaggaasoo dhan waynu baarnaa bale. Dhulkan buuraleyda marka iyo meeshan waraabuhu dhinaceeda u cararay, yacni waa dhul ku dhow 20 kilomitir oo isku wareega oo buuraley ah oo dhul qallafsan oo meelaha qaar togag ay yihiin. Wuxuu yidhi meeshaan oo dhan baynu doonaynaa inaynu baarno, laakiin hal qodob baan idiin sheegayaa. Dabcan way yaabeen, waxay yidhahdeen taliya, sidee loo baarayaa meeshan dhul qallafsan oo allo sahal oo caynkaan? Wuxuu yidhi hal qodob baan idiin sheegayaa. Waxaad ii raadinaysaan yidhi kaliya meel ay shimbira ku urursan yihiin, ama tuka ha noqdo ama shimbiro kale, meel yacni shimbiro ay sidaas u kor taagan yihiin ama ay ku urursan yihiin unbaad ii raadinaysaan. Qolo xaggan ha aado, qolo xaggan ha ka baxeen, gawaaridiina kaxaysta, meeshaad gaari ku mari weysaan ku lugeeya. Aaggan oo dhan waxaad iga soo raadinaysaan buu yidhi meel ay shimbiro sidaas ugu urursan yihiin oo kaliya, wax kale ha ii raadin. Meeshii baa la galay. Cabaar markii kayntii hadba dhinac loo xulayay oo qoloba dhinac ka baxaysay oo wixii la raadinayay iyo cabaar kadib waxaa soo hadlay oo dabcan waxay ku wada xiriirayaan fooneeyihii gacanta askartu ay ku wada hadli jireen. Cabaar kabacdi nin askari ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi meel shimbir ku urursan yihiin baan arkaa buu. Khalaas bay waa ku imanayna, halkaaga joogo. Soo ordeen saraakiishii iyo wixii dambibaarihii iyo ninka korneylka. Meeshii baa la yimi. Wuxuu yidhi buurtaa muujidaan buu yidhi, meesha buurta dhakadeeda ayaa koox shimbiray ku urursan yihiin buu. Shimbirahaas marka wuxuu yidhi qaarna way soo degayaan oo meeshan kaynta ee buurta ka hooseysa ayay u soo degayaan, cabaar kadib haddana waxay ku noqonayaan buu yidhi buurta korkeeda. Khalaas buu yidhi ninka korneylka, marka halkaasaynu tegaynaa, meeshaasaanu tegaynaa, meeshaasanu wax ka raadinayna. Meesha marka waa buurta in la koro, buurta loo dhawaado oo meeshu yani cabaaray ka durugsan tahay, laakiin asagoo kor buu ka arkay ninkan askarigii. Way jaciirteen, meeshiiba tageen, hadba tog ha kasii wareegeen, hadba meel ha sii koreen, ugu dambeyn buurtiiba tageen. Buurtii markay tageen bay marka waxay kasoo qiyaas qaateen meeshii shimbiruhu ay soo aadayeen, usoo daadegayeen aaggii oo dhan buu yidhi xaggana ha loo dego, xaggana ha loo dego, hala baar. Wax yar markii buurtii laga daadegay waaba kanba meydkii halkan baa bu yaallaa. Qof meyda ayaa halkan yaala oo u muuqanaya 3 beri 4 beri halkaa inuu yaalay oo dee raabuqay, jirkiisii oo jilacay oo uu noqday muxal ama uu noqday sheeg wixii la odhan jiray, wuu muurmuuray ama wuu matiitaxay. Meydkii bay sawireen marka ninkii korneylka ahaa iyo nimankii, oo kadibna waxay arkeen dee meydkan in madaxii horta laga jarayba. Madaxii waa kow oo xaggaa buu yaallaa. Gacantan la helay maana gacantii kale way go'an tahay, labada lugood bowdaday ka go'an yihiin. Qofkan waa qof la jarjarayba. Weliba waxa loo jarjaray maaha qaab ilka waraaba, hadday jarjaraan waa la dareemi lahaa. Qaab waxaa loo jarayba siman oo muxtarif ah, yacni midi ama wax xeeraya in lagu jaray baa muuqanaysa. Markaa ninkii sargaalka korneylka intuu nimankii soo fiiriyo, haye, waraabaa cunay soo maa xabiibi haye, kiiska intaad baadheen waraabaa cunay, hadda waraabaha jidal majhuul baynu ku daraynaa. Wuxuu yidhi meydkii noo qaaday buu yidhi, wax aqoonan ma lihdin, waxna ma taqaanaan. Meydkii baa lasoo qaaday, waxaa la geeyey dibu sharcigi, CID da la geeyey. Kiiskii ninka korneylka marka wuxuu ku noqday balaaqaadkii iyo faylashii saldhigyada yaalay, qof qof raadina waxba waa waxba markuu waayey. Markaas oo saldhigiis ka jooga yaa waxaa soo baxday natiijadii lagu baaray qofkii la baaray meydkiisii. Waxaa la yidhi qofkan midi baa lagu dilay baa la yidhi. Markiisa hore midi baa lagu gowracay. Sidoo kale waxaa la yidhi gacmihiisan iyo lugihiisa waxaa lagu jarjaray bi'aala xaadi, yacni bir af badan baa lagu jarjaray. Sidoo kale waxay yidhaahdeen dee qofkan wuxuu meyd ahaa ugu yaraan 3 maalin 4 maalin meelaha ayuu meyd ahaa. Waa qof dumar oo da'aadiisu ay u dhexayso 17 ilaa 8 ilaa 20 sannadood ayuu u dhexeeya. Asagoo saldhiggii jooga marka oo yaabo ninkii sargaalka oo isla xakeed wax ka bilowdaa qofkan meydka ah ee la leeyahay 4 maalin ka hor baa la helay, cid balaaq soo gudbisa male, cid xog kale sheegtay male, meel laga tixraaco male, laakiin kaliya wuxuu soo ogaaday oo ku guulaystay in qofkan waraabayaashu aanay cunin la dilay oo midi lagu dilay soo maaha. Isagoo saldhiggii jooga, saaxaduna ay ku beegan tahay ninkan korneylka marka habeenkii maalintii buu iska joogaa meeshuu qolku dhex leeyahay uu dhex degan yahay saldhigga. Mararka qaar marka habeenkii xataa wuu shaqeeyaa oo faylal kala duwan iyo kiisas buu eegayaayo. Waxaa laga yaabaa 8 saacadood, 8 saac habeennimo inuu joogo xafiiskiisa. Haddaba xilli 9-kii habeennimo ay tahay maalintaa lasoo helayo meydka oo dhammaystiran lasoo helayo, habeenkeedii xilli 9-kii habeennimo ama 3-dii aroornimo ay tahay, 9 saac habeennimo, yaa loo soo galay qolkiisi. Qof ordayo naxsan oo gacmaha saa uga jaraynaya soo galay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa xadrat alcaqiid, arrin baan doonaynaa kaala hadlo, balaaq baan wada. Wuxuu yidhi istaji, soo dhowow buu yidhi, maxaa jira, maxaa qaldan?
Wuxuu yidhi xaaskaygiibaa, wuxuu yidhi waxay baxday buu yidhi shalay toolay baxday, waa soo noqonayaabay tiri saacado yar kadib, ilaa xilligan hadda way maqan tahay buu yidhi. Baaritaanka saan sameeyey wax kas. Nin baa marka la hadlay oo lagu magacaabo Faayiso, nin magaalada tuuladaas caanka ah oo laga yaqaano wey ninkan. Marka uu dabcan u sheegay ninkii korneylkaana wuu aqooday. Marka wuxuu yidhi xaaskaygii baa baxday buu shalay toole xilli hore. Wuxuu yidhi ilaa saacaddan way maqan tahay, wax walbaan sameeyey, qaraabadii wixii dhan waan la xiriiray, teleefonadeedii baan raadiyey, waxba waan la hayn. Balaaqaasa marka qadimayaa buu. Wuxuu yidhi okay buu balaaqii buu ka qoray. Kadibna wuxuu yidhi de khayr bay noqonaysaa. Ninka marka wuu iska ooyaya, wuu murugaysan yahay, alla wax badan baan u digay, wax badan baan la taliyey, gurigaaga iska joog baan wax badan ku yidhi, hadda ma garanaysa, waxaa laga yaabaa ilaa afduubtay inay dhibaato kale la kulantay baa suurtagal ah, waa caynka waa kida. Warstaji yidhi xabiibi, wax walba khayr bay noqonayaan, baaritaan baynu samaynaynaa, booliiska haddaanu nahay gaabis ma jiro, dadaal walbaanu samaynaynaa, isdejiyo dee gurigaaga iskaga noqo. Khalaas, ninkii asagoo markaa jaraynaya oo ooyayay buu soo baxay. Ninkii sargaalkaana meeshiisa iska joogay, faylashiisa iska qorqoranayay. Haddaba xilli subaxdii labaad ah habeenkaa ninkaas wuu imanaya, ninka sargaalka ah, subaxdii xigtay 9-kii aroornimo yaa waxaa saldhigga yimid dadkan adhiga ilaaliya, ninkii horoo kale, nin kaloo adhi jira ah yaa saldhigga yimid. Wuxuu yidhi buurta caynkaas ee halkaasa anigoo ari la joogo iska jooga yaa waxaan ku soo baxay buu qof miidow sidaa u yaalla oo la jarjaray oo gacmaha ay googo'an yihiin iyo lugahaba laga jarjaray oo sidaa u yaal yaalla, yacni qaybihiisi, gacantii oo la jaray xaggay taallaa, lugtii oo la jaray xaggay taallaa, madaxii xaggu yaal, qofka meydka yaan arkay. Markiiba ninkii sargaalka marka askartiisii iyo wixiisii iyo dambibaarayaashii iyo qolyihii wax duubay wixii dhan buu kaxaystay, wuxuu aaday meeshii buurta ahayd. Buurtii haddii la tegayba waaba isla buurtii lafteedba, waaba isla buurtii gacantii hore iyo qofkii meydkiisa laga soo helay lafteedba yaaba qof cusuba meydi yaalla. Qofkii baa lasoo qaaday, saraakiisha meeshii sawireen qofkan. Marka wuxuu muuqanayaa inuu ugu badnaan 12 saacadood meelaha inuu meyd yahay, yacni dhowaan baa la dilay, laakiin isla dariiqadii baa loo dilay. Gacantii baa laga jaray, gacantii kale la jaray, lugihii baa la jarjaray, qoortaa laga jaray. Sidoo kalena waa qof dumara. Qofkii baa lasoo qaaday, waxaa la keenay markaa saldhiggii baa la keenay. Waxaa la keenay saldhiggii, kadibna CID da lagu wareejiyey, dib u sharciga iyo baaritaanada iyo wixii baa lagu wareejiyey. Meydkii CID da markii lagu wareejiyo, baaritaan loo diray, marka ninkii sargaalka ahaa isla markiiba wuxuu xusuusta, ma garanaysaa, ninkii xalay toole u yimid lahaa xaaskagii baa la waayey, waa kida. Ninkiibu wuxuu yidhi kaalay si degdega saldhigga kaal. Wuxuu yidhi waxaan soo aragnay, waxaan soo helnay qof meyda, marka qofkaasaanu doonaynaa inaanu kula wadaagno oo ku tusno. Ninkii sargaalka markuu uu fakeray wuxuu yidhi, ninkii korneylka ahaa wuxuu yidhi ninkan meydkan sida qaabdarrada loo dilay la jarjaray haddii aad tustid amuu naxayo amuu xaalad kale iyo galayo biniaadantinimo wax caynkaas. Wuxuu yidhi meydka hadda kuma tusi karno, laakiin sawir baynu kula wadaagaynaa. Sawirkaas hadduu xaaskaagiya okay, haddii kalena wuxuu yidhi dee marka waa qof kale, waanu raadinaynaa. Wuxuu yidhi sawirkay tuso. Sawirkii baa la tusay, mase wuuba ooyeyba, waa xaaskaygii, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, waa la cadaabay sida ka muuqanaysa, waxay ka warstaji buu yidhi waxaan waanu baaraynaa, saraakiil baa gacanta ku haysay, dee baaris daqiiqa lagu samayn doonaaye, horta xaaskaagi ma tahay? Ii joog buu yidhi, annagaa baarayna arrinta xaqiijinayna. Ninkii sargaalka marka waxaa soo baxday, dabcan baaristii baa soo baxday. Waxaa la yidhi qofkan waa la dilay oo bir af badan baa lagu dilay baa la yidhi, yacni waa la gowracay, waa la jarjaray. Kadib sidoo kale waxaa la yidhi qofkan waxaa lagu sameeyey xadgudub jinsi ah. Waxaa la yidhi waa qof dumara, wuxuu u dhexeeyaa 20 sannadood ilaa 23 sannadood. Ninkii markuu balaaqa soo qadimay marka wuxuu yidhi dee xaaskaygu 23 jir meelaha bay ahayd buu yidhi. Asagaana sheegay sawirkii markii lala wadaaga waa xaaskiisii. Marka waxaa la yidhi gabadhan waa la dilay, 12 saacadood ugu badnaan bay meyd ahayd, waxaana lagu dilay baa la yidhi birta afka badan baa lagu dilay, marka saasaa loo dilay. Ninkii sargaalka marka xakeeba wax ka bilaaba. Dabcan gabadha waa la yaqaanaa. Gabadhii marka waxaa la fiiriyey, wuxuu raadinayaa dadkii ay ama dad ay wax kala dhexeeyaan ama dad laga shakisan yahay ama ninkan laftiisa qabay gabadha sheeganaya inuu qabay, yacni dad asaga godob u hayay, waa xaynka waxba waa la waa. Ninka sargaalka markaas oo faylka gacanta ku haya, korneylka ah, waxna caddaynaan haynin, cid laga shakisan yahay aan la garanaynin, wixii meel loo dhaqaajiyey la garan laayahay, baashu isku murugsan tahay, yaa ninkii sargaalka wuxuu bilaabay caado la yaab leh. Korneylkii yacni wuu iska baxayaa, saldhigu ka tegayaa, 5 saacadood buu maqnaanaya, gaarigiisu kaxaysanaya, meeluu aada lama yaqaano, staff inuu kaxaystana ma ogola. Wuu baxayaa, habeenkii buu baxayaa, 5 saacadood buu maqnaanaya, saldhigu kusoo noqonaya. Maalintii sidoo kale baxayaa, 5 saacadood, 6 saacadood meelaha kusoo maqnaanaya, wuu soo noqonaya. Dig saraakiishii kale iyo askartii wuxuu weeyaa xadratul caqiid, haddii aad baxayso amniga iyo waxaasaa laga yaabaa dee maad askar kaxaysatay? Maya buu shaqo kuma.
3 maalmood markuu baxayay maalin walba oo xilli dambena imanayay, dadkii kale la yaaban yihiin, booliiskii, dambibaarayaashii kale, wixii oo dhan la yaaban yihiin. Yacni waxaa laga yaabaa 7da fiidnimo intuu baxo inuu yimaado 5 saac oo habeennimo ama 12ka habeennimo inuu yimaado, saacado badan iska maqnaado, meeluu aaday male. Saldhigga markii horena kamuu tegi jirin. 3 maalmood markuu sidaa sameynayay oo habeenkii intuu baxo saq dhexe imanayay oo maalintii intuu iska baxo gaarigiisa keligii kaxaysanayay, qofkii la hadlana uu dhahay waxba kaama quseeyaan, meeshan aadaya waxaa baddaa ka baxay, howlahaga qabso. Yaa maalintii saddexaad wuxuu sameeyey, wuuba safrayba, safar toos u galay, tuulu aaday. Markaa tuulu tegey. Tuuladii markaa markuu tegey, nin odaya oo tuulada degan oo odayaasha tuulada ka mid ah oo lagu magacaabo Abu Sakir ayuu tegey. Abu Sakir bay iswareysteen ninkan korneylka. Markii Abu Sakir way is yaqaanaan, waa dad yani muddo dheer macrifo ka dhexaysa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, tafadal yaa magaranaysa Caqiid Sulaybaan, soo dhowow. Oo qolkii diiwaanku fadhiisay, shaahi waxbuu shubay, cabaar bay iska sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi, Abu Sakir, waxaan rabaa buu yidhi wiilkaaga Sakir meey, xageeba ku dambeeyey? Wiilkan lagu magacaabo Sakir marka waa asxaabu sawaabiq, waa dadkii dembiyada hore geli jiray, dhibka badnaa, saldhigyada booliiska dhowr jeer soo maray, dadka lowkaantaa buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, wiilkaagii lagu magacaabay Sakir meye? Walaa wuxuu yidhi, Sakir wuxuu aaday gobolka Ibi uu aadayoo halkaas ku maqan yahayoo waxaa laga yaabaa inuu yimaado haddee saacado kadib inuu meelaha yimaado. Wuxuu yidhi, si degdeg igu yeer buu yidhi, asagaan u baahanahay. Dee maxaa jira xadradul caqiid, maxaad uga baahnayd? Maya, wuxuu yidhi, asagaan rabaa arrin inaan kala hadle, igu yeer buu. Ninkan lagu magacaabay Sakir marka odagan sheekha uu dhalay, yacni nin badan buu ahaa, dhowr jeer buu saldhigyada booliiska soo maray. Qadiyadii ugu dambeysay xabsiga uu galay yacni 4 sannadood ka hor bay soo dhammaatay, oo dembi intuu galay oo xabsi muddo ku soo jiray iyo 4 sannadood ka hor laga soo saaray. Sakirkii marka wiilashiiba odayga sheekha u yeeray, wuxuu yidhi, Sakir ha lai waco, si degdeg ha u yimaado. Sakirkii baa la wacay, saacada kadib uu yimid ba ninkii korneylkaayo fadhiya yuu yimid. Korneylkii Sakirkii markuu saa u soo galayba, korneylkii waaba ka ku boodayba oo dhunkaday: "Salaamu calaykum xadratul caqiid, walaa waan kuu xisaabahay oo kalaa tahay naxariistaadii badneed." Iyo ninkan marka lagu magacaabo caqiidkan lagu magacaabo Sulaybaan, ninkan Sakirkan intuu xabsiga ku jiray buu dhaqaalayn jiray oo askarta kale inay dhibaateeyaan iyo in la ciqaabo iyo waxaas ka ilaalin jiray oo cuntooyinka iyo wuu daryeeli jiray. Marka wuu jecel yahay. Wuxuu ulaa, waan kuu xisay, ahalkaaga ka warran, dadkii way fiican yihiin, soo waa nabad qabtaa, soo maan waxaan kaa caafimaadkaaga warran. Wuxuu yidhi, caafimaadkayga iyo ehelkayga waxaasoo dhan su'aali kama taagni, way fiican yihiin. Waxaan kugu yimidna inaan ayaga kaaga warramo maahee, arrin baan doonayaa buu yidhi inaad ila fududaysid. Horta meel gaarana gey buu yidhi. Meel gaaray tageen. Wuxuu yidhi, Sakir buu yidhi, shaqaan kuu dirsanayaa buu yidhi. Shaqadaas wuxuu yidhi haddee awooddeyda anigu aan leeyahay korneyl ahaan qayb ka mida ku siinayaa buu yidhi, inaad ku hawlgashid oo shaqada ay u qabatid. Wuxuu yidhi, dambibaarayaal badan baa ii jooga, waxa ii jooga saraakiil, waxa ii jooga askar, waxa ii jooga dhaqaadiir, waxaasoo dhan shaqo aanan ku aaminin oo u dirsan baan adiga kuu dirsanayaa buu yidhi, haddii aad tahay Sakir. Markaa shaqada inay qabatid baan rabaa buu yidhi. Sakirkan marka waa nin aan beer lahaynba, beer mabaleba, wadna damqada ma laha. Waa dadka la yidhaahdo ishooda birma marto, geesinimada yacni macaangegnimada u raacday balaayada nin soo jeesanay maha. Ninkii korneylka marka wuxuu ku yidhi, Sakir, shaqaan kuu dirsanaya, shaqadaana naftaada haddaad ku waayeyso kama soo noqon kartid, waad ii qabanaysaa, awooddeeda korneyl ahaan baan qayb ku siinaya, shaqada ii qabo. Okay buu yidhi, xadratul caqiid, waan kuu qabanaya, wax walba ii sheeg. Wuxuu yidhi, alaabta noocaasaad xaggaa ka soo qaadaysaa, alaabtaas soo qaad, kadibna halkaa iyo halkaa meesha goobtaas igu kaalay, kadibna hawshii baad aadaysaa iyo meeshaa iyo meeshaas aadaysaa. Hawshan marka wuu dirayay iyo alaabtan uu leeyahay soo qaaday, waxaasoo dhan dib baynu ka ogaan doonaa. Ninkii Sakirkii marka xoogaa inuu ka warwareego isku dayay, laakiin wuxuu yidhi korneylkii waa ku adkaysanayaa buu, shaqadan cid kale uma aamino, shaqadan ii kala tuur. Sakirkii marka alaabihii wixii u dirsaday ninkii korneylkaaba soo qaatay, goobtii ay ku ballameen buu ugu yimi. Kadibna wuxuu yidhi, howlgalka noocaas intaad xaggaa iyo xaggaa aadi, waxa ii soo samee. Sakirkii wuu baxay. Marka wuxuu yidhi, khalaas buu yidhi, waan igu og tahay buu, hawsha waan qabanayaa. Ninkii korneylkaana saldhiggii buu isaga soo noqday. Sheekadu markay halkaa joogto, marka subaxdii xigtay, xilligan la ballamaya marka waa xilli galaba, habeenkaas inuu shaqada soo qabto ninkan Sakiri, shaqadii uu diray korneylku yaa laga rabaa. Korneylkana saldhiggii isaga noqday. Subaxdii xigtay markii lasoo toosay oo saldhiggii la furay, waaba kan albaabka waxaa ka soo galayba Sakir oo nin jeebaysan oo indhaha ka xiran wada ayaaba saldhiggii soo galayba. Saldhiggii markuu soo galay, ninkii saldhigga joogay sargaalka ahaa Ee horey ninkan korneylka uu yidhi dembi baarisna ma taqaanidii, hawshan aniga qabanaya. Ninkii baaba ku dhegay sakirkaana saxaaba sawaabiq buu ahaa oo dembiile hore. Maxaa saldhigga ku keenay? Maxaad qabanaysaa? Xageed ku socota? Naga hor wareeg buu yidhi, imaanka Alla kaa qaadiy. Annaga shaqadan waxaa noo diray caqiid Sakir, waxaa noo diray sheegeen Sulaymaan baa ii diray, Korneyl Sulaymaan baa shaqadan u qabanaya, iga hor wareeg. Xafiiskiisa waa xagay? Khalaas buu yidhi, xafiiskiisa gal. Isagoo ninkii jeebisnaan wada ayuu xafiiskii wax soo galay Sulaybaan, yacni caqiid Sulaybaan ama Korneyl Sulaybaan. Ninkii marka wuxuu Korneyl Sulaybaan ku amray sakirkii: ninkan jeebaysanee maskiga xidhan, wejiga duuban, wejiga ka qaad wejiga. Ninkii haddii sidaa looga fura, ma garanaysaan yuu noqon doonaa? Yaad u malaynaysaan? Fajac iyo laba filaan iyo amakaag. Waaba ninkii laftiiba lahaa xaaskaygii baa maqano, xaaskaygii baa la waayo. Markii dambe sawirkeeda markii la tusay iska ooyiyo lahaa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, xaaskaygii baa la jaawa. Ninkii laftiisaaba la wadaaba oo jeebaysan waxaa wada Sakir. Ninkii wuxuu yidhi halkaa ii fadhiisay buu. Sakir wuxuu yidhi shukran buu yidhi, waad mahadsan tahay, aabbana igu salaan, ijaasa waan ku sii doonaa, laakiin xaggaaga iska aad buu yidhi, waa fasaxanta. Sakirku wuu baxay. Ninkiiba kusoo jeestay. Ninkii markuu kusoo jeestay, marka su'aalihii weydiiyey ninkan sida lagu soo qabtay intaynan aadin, waxaan ku noqonaynaa Sakir shaqada loo diray maxay ahayd? Korneylku shaqadu Sakir u dirsaday maxay ahayd? Taasaynu ka jawaabaynaa. Sakir markuu ninka korneylka u tegey, dabcan korneylku wuxuu sameynayay muraaqaba. Wuxuu dareemay marka qofkan labada qofka dumarkaa dilay inuu dumarka beegsado, meesha ka ugaarsado oo dumarka halkaa uu ku dilo oo meesha uu joogo uu yahay qaadicu dariiq jidkaa degan oo wixii dumar ee meesha soo mara uu dhaco oo dilo, kufsado. Kadibna Sakir buu tagay, wuxuu yidhi waxaan kaa doonaya intaad soo xiratid xijaab iyo dhar dumar soo xiratid. Sakirkuna waa qof markaa dhuumanoo dee xoogaa dumarka u yar ego, xoogaa naxiifna caata yar ah oo jab yar wey. Marka wuxuu dharka intaad soo xiratid, xijaab iyo cabaayad iyo waxa soo xiratid, waxaan doonayaa saacaddu markay intaa taho habeennimo intaad meeshan buurtaa tagtid oo meeshan dadka midadka laga soo helay meeshaa saa u warwareeg. Meesha markaa saa u warwareegaysa, marka dee qofkii dilaaga ahaa dee asaga kugu soo baxayo meeshaasaabuu ka qaraabtaaba, halkaasuu ka kalluumaystaa. Ninkii Sakira marka dharkii xirtay, meeshii buu tegey. Meeshii markuu tegaa soo saa u marmaraya soo weerara, ma garanaysaa? Ninkii kawaanlaha laftiiba soo weeraray. Ninkan xaaskigii baa la dilay waa kidaa dhahaya oo saldhigga ku meeraysana ooyi, kawaan buu ka shaqeeyaa, meel kawaana buu leeyahay. Ninkii baa soo weeraray soo saq dhexe. Ninkii Sakirkii meesha iska warwareegay. Sakirkaana yacni nin beer naxale maaha oo waraabayaasha iyo waxa meesha jooga kama baqayo, walaa ciddii soo weerartayna 20 nin oo warmoogta hadday soo weeraraan uma joojin. Sakirkii ninkii baa ku soo boodo, is yiri kufsoo ka qaado waxay wadatana. Kadibna waaba ninba sakirkii baa ku boodo, waa la isdilay. Sakirkii marka wuxuu wataa silsilad uu ninkaa korneylka u dhiibay. Ninkii waaba dhulka la dhigayba, ninkii kawaanlaha ee balaayadaha silsiladii baa lagu jebiyey, wejigaa laga soo xiray, sakirkii baaba soo kaxeeyba. Ninkii lagu magacaabay Korneyl Sulaymaan markaan usoo noqono, Korneyl Sulaymaan waxaa hor fadhiya ninkii ahaa soo maaha ninkii kawaanlaha ee soo qabtay baa hor fadhiya. Wuxuu yidhi haya xabiibi, soo dhawow buu yidhi, tafaasiishii bilow buu yidhi, sidaad u dishay gabdhaha iyo midaan xaaskaaga aad sheeganaysa inay ahayd iyo tii ka horreysay iyo khadiyadda iyo bilow. Wallaahi aniga beri baan ahayo, waxaan shaqo kuma. Wuxuu yidhi xabiibi, wuxuu yidhi runtaan kuu sheegayaa buu, 3 maalmood baan ku muraaqabaynaya, korkaa la socday buu yidhi, oo korkaa ilaalinayay gaarigaaga intaad kaxaysato meeshaa dhigatid caynkaasa, inaad kaynta geshid saq dhexe, kadibna meelaha aad ka kulluumaysatid oo dadka dishid, intaasoo dhan waan kula socday buu. Ninkan marka Korneyl Sulaymaana habeenkii wuu baxayo, saacado badan buu maqnaanaya, soo maaha? Ninkanuu dabagalku hayeyba waxyaabaha uu uga shakiyo la yaab kale waan arki doonaa. Ninkan maalintii koowaad oo saldhigga uu yimidba Korneyl Sulaymaan wuu ka shakiyey oo waxbuu dareemay. Marka wuxuu yidhi waan kula socday habeenadaasoo dhan, gaarigaaga intaad kaxaysatid saq dhexe, nin sharaf loo kawaanlaa iska dhigaysa dadka, laakiin wuxuu yidhi intaad saq dhexe gaarigaaga kaxaysatid oo kaynta tegtid oo meeshaa ku baakimatid, inaad kaynta dhexdeeda ka ugaarsatid oo dumarka ku dishid oo ku kufsatid waan ognahay buu. Xogtaa markaa soo ogaadana khalaas dee markii dambe waxaa kusoo qabtay buu ninkaas lagu magacaabo dee Sakir baa gacanta kugu soo dhigay. Ninka marka wuu naxay, dhuu sidaa uga jiray. Wuxuu yidhi ha ii naxin buu yidhi, naxdini waxa kaama rabee, tafaasiisha ii sheeg buu yidhi, sidaad dhibaatadan u geysan jirtay iyo sidaa wax u dishay. Wuxuu ku yidhi markaa Cornel wax walbaan kuu sheegay, wax walbaan ku faahfaahinaya. Markuu ogaaday dee baashu inay dee wax walba la ogaaday, wax walbaan kuu faahfaahinayaa buu yidhi, laakiin hal su'aal baan ku weydiinayaa buu, sideed ku xaqiiqsatay oo ku yaqiinsatay inaan anigu dembiyadaasoo dhan geystay oo dembiiluhu aniga inuu yahay, sideed ku ogaatay? Wuxuu yidhi toddoba qodob baan ku ogaaday buu. Markii laga soo tagana ku dabagalay oo wax walba soo ogaaday in Sakirna uu ku soo qabto, markii laga soo tago labadaa qodob, toddoba qodob oo kale aan kusoo ogaaday bu inaad dembiilaha tahay adigu. Kow horta wuxuu yidhi markii ugu horreysay xilli 9 saac habeenimo ku beegan ama 3dii aroornimo yaa saldhigga igu timid buu. Markii saldhigaad igu timid marka wuxuu yidhi waxaad wadatay buu yidhi yacni waxaan qafiskan wejiga la gashado oo maaskiga oo dhiig labaad wadatay buu.
Qafiskan dhiigga lehna, wuxuu yidhi, mid loogu talagalay maahan buu yidhi in kawaankan aad ka shaqaynaysa iyo waxaan aad isaga ilaalisidee, waa mid ujeeddo kale laga lahaa oo gebi ahaanba uu ka duwanaa qafisyada ay qaataan buu yidhi dadkan kawaanada ka shaqeeya ama sariibadaha jooga. Tan labaad buu yidhi, nin kawaan laabaa tahay buu yidhi, kawaan baad ka shaqaysaa, sax? Wuxuu yidhi meydadkan aynu soo helana si muxtarifa loo jarjaray buu, si siman oo xirfadaysan yaa loo jarjaray, gacmaha iyo lugaha iyo waxaasa laga jarjaray, sidaasaa loo googooyey. Nin kawaanla ubaana googoyn kara buu. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, markaad ii imaanaysa 9 saaxiibnimo ahayd, sax? Yacni 3dii aroornimo. Wuxuu yidhi baquuraadka iyo waxyaabaha lagu qubaystay laysku nadiifiyo waxaasoo dhan baa kaasoo carfiyey. Marka xilligaasna wuxuu yidhi qof qubaystaa maba jira inta badane. Wuxuu yidhi qof is soo diyaariyey, yacni wax iska soo dhaqdhaqay oo ama dhiig ama wax kale iska soo hagaajiyey oo sidaas kusoo hagaajiyey baad wagtahay. Waa qodobka saddexaad buu yidhi. Qodobka afraad ee ugu daran buu yidhi, markii aad ii imanaysay subaxdii waan ku dhahayay meydkii baa lasoo helay, waa kana meydka arag. Markiiba sheeko waxaad ka bilowday, wuxuu yidhi, ooyin iyo qaylo iyo alla way cadaabeen, way rafaaday, tacaddi bay la kulan. Inay tacaddi iyo cadaab la kulantay sideed ku ogaatay buu yidhi adigu in qofkan meydka la cadaabay intaan la dhibaatada loo geysan oo la kufsan oo la dilin oo la jarjarin, sideed ku ogaatay? Waa su-aasha shakiga kale. Tan labaad wuxuu yidhi, markii aynu kuu sheegnay, dabcan markii ninkii sawirkii la tusay waxaa loo sheegay in xaaskiisa si xun loo dilay, kadibna lagu taxadiyo, lagu xadgudbay oo xadgudub jinsiga loo geystay. Marka wuxuu yidhi markii aynu kuu sheegnay xadgudub jinsiga loo geystay waa iska sii ooyeysay buu, ooyintii maad sii wadatay buu. Marka wuxuu yidhi taasi waxay noo xaqiijinaysaa buu yidhi walaa qaraabanimo inaanay kaala dhexayninba qofkan meydkaaga dambe, qaraabanimo xataa kaalama dhaxaysa buu. Iskabadaa inay xaaskaaga ahayd iyo waxaasoo dhan been abuur iyo musabid baad waday buu, qaraabanimo kaala dhaxaysa. Maxaa yeele haddii aad qaraabo la noqon lahayd qofkan oo lagu dhihi lahaa waa la kufsaday, markiiba intaad xanaaqdo sidaa ilkaha isugu riixdo gebigaaguba yaa derbiyada isla dhici lahayd. Waxaaba laga yaabaa buu yidhi in qofka xogta kuu sheegay inaad feer ku boobi lahayd. Maxaa yeele mawduucu sharaf markuu yahay carabtu meel adag bay ka taagan yihiin, laakiin had waa iska sii ooyeysay. Wuxuu yidhi baashu jilliin inay tahay waanu ka dheragsanay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi qodobadaasoo dhan waxay akiidanayaan oo caddaynayaan buu yidhi inaad dembiilaha tahay oo wax walba adigu ka dambaysidee. Xabiibi, xogta ii sheeg buu yidhi, qisada iiga sheekee sidaad u dishay gabdhahan iyo qaabka markaad soo bilowd. Wuxuu yidhi weliba kuma weydiinaya buu yidhi, qofkii ugu dambeeyay aad dishana kuma weydiinayo, kii xigayna kuma weydiinayo, laakiin dilalka kale aad geysatay uma muuqanaysa buu, dhacdooyinkan uma muuqanayaan buu inay tahay markii ugu horreysay qof aad dishay, markii labaad nin muddo waxaan kusoo dhex jiray baa tahay, qofkii ugu horreeyey iyo kiisaskan markaa bilowday iyo dadkan inaad dishay waxaan iisoo bilow buu. Ninkii marka cabaar buu jiray, kadibna xogtii oo dhan buu bilaabay. Wuxuu yidhi laga soo bilaabo 2006dii, xilliga waa 2008dii, hawshan waan kusoo dhex jiray, waan kusoo dhex jiray. Waxaan ka bilaabay buu yidhi wiil dhallinyara oo tuulooyinka tuulo ka mid aan ka afduubtay xilli habeen, 14 jir buu ahaa buu yidhi, meel kayna oo buro leeyahay geeyey, waan dilay buu yidhi, meydkiisa meel baan ku qariyey. Dabcan wuu ku xadgudbay, wuu kufsaday, kadibna halkaasaan ku dilay buu. Sanad kadib wuxuu yidhi qadiyadii caynka ahayd ee gabadhii reer hebel ee qoyska aad taqaanay reer caynkaas, qadiyad dabcan isla fahansan yihiin labadoodu, qadiyadaas ninkii ku lugta lahaa anigu ahaa buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi muddo hadda sanad laga joogo haweeney waayeel oo ilaa dhowr iyo 30 jir ah, waayeel lama aha laakiin dee qof weyn ah, yaan wuxuu yidhi dilay buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi dahab iyo wixii xirneed iyo wixii dhan baan ka qaatay. Meeshan markaa hal qodob aan ku noqdo, markii su'aalaha uu weydiiyo ninkii waxba uu qiran waayo, indhaha saa u taagayo, korneylkana uu leeyahay caddaymo badan baynu haynaa. Yaa korneylka wuxuu codsaday ninkan gurigiisa in lasoo baadho. Gurigiisi markii lasoo baadhay marka waxaa laga helay yacni dahab fara badan baa laga helay, silsilad dhiigle ay ka mid tahay, wax caynkaas. Wuxuu yidhi markaa gabadhaas markaan dilay silsiladii dahabkeedii waxay xirneed oo dhan aan ka furtay, meydkeediina meel aan la arki karin baan ku riday. Kadib waxaa i xigay buu labadan qof wadama meydka iyo waxaan oo dhan tafaasiil yacni murxiba oo argagax leh oo cajiiba oo cidina aanay filayn buu sheegay ninkii. Khalaas, wuxuu yidhi maashi buu xabsigiisa lagu tuuro. Ninkii kore ninkiina ugu mahad celiyey. Ninkii sargaalkaa buu soo noqday. Wuxuu yidhi haye xabiibi, kiisaska ninkan uu geystay oo dhan didul majhuul wey agtaada yaallaa, qadiyad walba xogaha baarbaartaa, faraha ka qaadaa, ninkii dembiilaha waa ninkan buu. Ninkan dembiilaha ee marka Faayis lagu magacaabaa inuu waba ku xisaabtamayeyba ninkan sargaalka ee xaajiska ee jooga meeshan in qadiyad walba loo dhiibo, kadibna 2 maalin markuu meelaha egeego, meelaha is istaago, kadibna uu iska xidhayo kiiska, khalaas. Laakiin korneylkan mucjisada ee weliba howlgabka ku jira wixii oo dhan kala tuuray. Haddaba sheekadii ninkii waxaa lagu xukumay markii dil tugashaa, markii qadiyadihii oo dhan iyo wixii oo dhan banaanka lasoo dhigay, xogtii oo dhan uu qirtay, macluumaadkii oo dhan sheegay, dil tugashaaba qoorta loo geliyay. Sanadkii 2012kii markaa yaa ninkii Faisa lagu fuliyey dilkii tugashadaha.
Ninkii korneylkana halkaasuu bilado badan ku qaatay oo nin deki oo mucjisa halkaa lagu qoray. Korneyl Suleymaankii laftiisa marka qadiyadan wuxuu la wadaagay nin qisooyinka diyaariyo oo Sacuudiyaan ah oo qoraa ah, sidoo kalena ah maxaami ama qareen ah. Qisadaas uga sheekiyey marka Korneyl Suleymaan. Haddaba saaxiib yaal, idinka qisadan maxaa idinkaga baxay marka? Min arwac wa aqrab, waa dee qisooyinka ugu cajiibka badnaa, qisadii ugu layaabka badneed bay ii noqonaysaa inay xaggii markaan fiiriyo. Maxaa yeelay dembi baarista uu sameeyey daqiiqa iyo suu u bilaabay iyo xeeladaha dikiga uu isticmaalay, mucjisooyinka lafajabiska, waxaasoo dhan waa la yaab. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biro, subscribe saarta. Dadka beriiga iyo waxay galabsadeen iyo waxay geysteen iyo waxa dhan aanay jirin oo ninkaas dee waxshiga ahi uu gumaaday oo dhibaatada u geystana aynu wada duceyno intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono. Saaxiibayaal, wixii aragtidiina qaybta commentiga kusoo dhiibta. Waa walaalkiini, wiilkiini, waladkiini, gaarkiini, gabankiini, Liibaan Xirsi oo idila intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono, bashbash iyo baraar iyo bilkhayr iyo badqab ku noolaada abadan aabidiina, aqrana halkii la wada jeclaa, jannatu firdows naciim. Rabbigeen subxaana watacaala hanugu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.